Waxaa jiray waqti dalkeena Soomaaliya uu lahaa hal dowlad, hal calan, iyo hal hadaf. Laakiin maanta, Soomaaliya waxay noqotay goob ay isku haystaan quwadaha gobolka Bariga Dhexe. Labada dal ee si weyn ugu hardamaya uguna saameynta badan Soomaaliya waa Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Labaduba waxay sheeganayaan inaan walaalo nahay, inayna caawiyaan, laakiin dhab ahaantii mid walba wuxuu wataa dano qoto dheer, qorshayaal qarsoon iyo ajende uusan midna u sheegin shacabka Soomaaliyeed. Waa maxay ujeedadooda dhabta ah? Keebaa taageeraya midnimada Soomaaliya, keese kala qaybinaya? Keebaa horumar doonaya, keese dhiig iyo dagaal wata? Maxay kala yihiin Xasan Sheikh iyo Farmaajo faa'iidada ay ku qabaan, iyo midkee u janjeera dhinaca Imaaraadka, midkeena wata dhinaca Qatar? Muuqaalka maanta waxaa ku arki doontaa xogo iyo siro aadan hore u hayn. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa aanu soo boqoto, ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ku yaalaa goob juquraafi ahaan ah meel muhiim ah, kheyraad dabiici ah, xeebaha ugu dheer Afrika, iyo dad hal abuur leh, ayaa noqotay bartilmaameed ay doonayaan quwadaha gobolka iyo caalamkaba. Labada dal ee Carbeed ee ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya maanta waa Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Labada dal waxay u kala janjeeraan laba siyaasiyad oo kala fog, waxaana taageero kala duwan ka helay labada siyaasi ee Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda arrintan waxay dhalisay su'aalo waaweyn. Imaaraadka iyo Qatar, keebaa dan u leh Soomaaliya? Keebaa dhaawac u geysan kara? Iyo ugu dambeyn, keebaa Soomaaliya u roon? Si aynu su'aalaha uga jawaabno una falanqayno si qoto dheer ujeeddada dhabta ah iyo khasaaraha ay hore u geysteen iyo sida ay u kala taageerayaan labada hogaamiye ee Soomaaliya. Imaaraadku waxay xiriir la leedahay Soomaaliya tan iyo xilligii dowladdii kacaanka. Waxay ka mid ahayd dalalkii Carabta ee taageeraya Siyaad Barre, inkastoo xiriirkoodu uusan ahayn mid xoog badnayn, yacni mid xooggan. Kadib burburkii dalka, Imaaraadku waxay si toos ah ula xiriireen maamulada dalka Puntland iyo sida Somaliland, iyagoo siiyey taageero dhaqaale, ciidan iyo mid siyaasadeed. Waxa ay fureen xarumo dhaqaale, shirkado iyo taageerayaal caafimaad oo deggan. Qatar waxay si firfircoon ugu soo muuqatay masraxa siyaasadda Soomaaliya xilligii uu xilka hayay Madaxweyne Farmaajo 2017-kii ilaa 2022-dii. Taageeradooda waxay u badnayd dowladda dhexe, taas oo ka dhigtay saaxiib dhow oo rasmi u arkay Soomaaliya mid ay siyaasaddeedu dhex galeen. Qatar waxay si joogto ah u bixisay taageero dhaqaale, mashaariic horumarineed, tababaro ciidan iyo taageero sirdoon, iyadoo weliba uu taageeradeeda ahayd dhinaca federaalka. Dhinaca kale, Imaaraadku wuxuu dan weyn ka lahaa inuu yeesho saameyn ballaaran oo ku saabsan dekedaha, siyaasadda gobolka iyo is-hortaagga Qatar iyo Turkiga. Marka laga eego siyaasad ahaan, waxay taageerayeen maamulada madaxa bannaan sida Somaliland oo Berbera oo ay heshiis kula galeen shirkadda DP World, sidoo kale Puntland oo iyaguna heshiis kula galeen shirkadda DP World dekedda Boosaaso. Sidoo kale waxay labada dhinac ee Berbera iyo Boosaasaba ka dhigteen laba saldhig oo waaweyn, mid kastana uu yaallo hub casri ah. Sida kan Boosaaso waxa uu yaalla hub casri ah oo weliba isbuucan waxaa la keenay raadaarada ugu khatarsan amaba ugu horumarsan ee uu sameeyo Israa'iil. Awalna ay hore u yaaleen ciidamo ay ka madax yani ka amar qaata Imaaraadka iyo weliba hub ay Imaaraadku leeyihiin. Sidoo kale Imaaraadku waxay rabaan Soomaaliya daciifa si aysan halis ugu noqon danahooda gobolka. Waxaa la sheegay in ay si toos ah u maalgelin jireen mucaaradka si ay u wiiqaan dowladda dhexe ee xooggan. Qatar waxay u aragtaa Soomaaliya meel ay saameyn ku yeelan karto iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyadda toos ah oo loo marayo dowladda dhexe, iyo inay taageero ururada Islaamiga sida Ikhwaanul Muslimiin oo ah Qatar aad ay ururkaas saaxiib u yihiin. Waxaa la rumaysan yahay in ay rabaan Soomaaliya midaysan oo hoggaansata siyaasadooda gobolka, isla markaana taageerta mowqifyadooda iyo danahooda ay Qatar leedahay. Imaaraadku waxay taageereen maamulo gaar ah, taasoo qayb ka ah kala qaybsanaanta siyaasadeed. 2018-kii, Imaaraadku waxay diideen in lacag gaaraysa 9.6 milyan oo ay la yimaadeen in lagu baaro, taasoo keentay xiisad diblomaasiyadeed. Waxaa jira eedeymo ah in Imaaraadku ay xoojiyeen sirdoonka Kenya si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Soomaaliya, gaar ahaan xilligii Farmaajo. Qatar waxaa lagu eedeeyey inay si dadban u taageerayso ururo xagjir ah, inkastoo aanan si rasmi ah loo caddayn warkaa. Qatar waxay xoojin jirtay dowladda dhexe, taasoo keentay in mucaaradku dareemaan cadaadis iyo in la takooray. Siyaasadda Qatar oo dhinac u janjeerta ayaa siyaasadda gudaha ka dhigtay mid aad u khilaafsan, taasoo sii kala fogeysay Soomaaliya. Xasan Sheikh wuxuu si cad ugu dhawaaqay xiriirka wanaagsan uu la leeyahay Imaaraadka. Dowladda uu hogaaminayo waxay dib u soo celisay lacagta Imaaraadka, waxayna ogolaatay in Imaaraadku xoojiyaan joogitaankooda dalka. Laakiin waxaa lagu eedeeyey inay u ogolaan in Imaaraadku u adeegsado Soomaaliya dagaal ujeedo siyaasadeed. Tusaale, inuu garoomada Berbera iyo Boosaaso ka weeraro Yemen iyo Liibiya. Farmaajo wuxuu dhisay xiriir qoto dheer oo uu la yeesho Qatar. Waxaa la xasuustaa in markii ay yimaadeen musharaxiinta mucaaradku ay ku eedeyn jireen inuu dalka u dhiibay Qatar xilligii Farmaajo. Qatar waxay si weyn u maalgelisay dhismooyin dowladda, ciidamada iyo xoojinta sirdoonka dalka ee NISA. Sidoo kale, sirdoonka Imaaraad waxaa lagu eedeeyey inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya si ay u fuliyaan falal lid ku ah dowladnimada Soomaaliya. Qatar waxay xiriir hoose la leedahay Turkiga oo sidoo kale kaalin weyn ku leh Soomaaliya. Tan waxay abuurtay cabsi weyn oo Imaaraadka iyo Sacuudigu ay qabaan. Waxaa la tuhunsan yahay in duqeymo gaar ah oo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ka dambeeyeen warbixinno ay bixiyeen xulafo siyaasadeed oo Imaaraadka ama Qatar ah. Labada dal, Imaaraadka iyo Qatar, midna ma aha walaal Soomaaliya jecel ee waa dalal dantooda wata. Si kastaba ha ahaatee, waa in Soomaaliya ay xisaabta ku darsato. Imaaraadku waxay taageereen kala qaybsanaanta iyo madax bannaanida maamul goboleedyada, taasoo dhaawacaysa midnimada dalka. Qatar waxay taageertay dowladda dhexe oo xooggan, inkastoo ay siyaasad gaar ah wateen iyo dana gaar oo ujeedooyin leh. Soomaaliya uma baahna in la kala jiido, waxay u baahan tahay hoggaan leh damiir iyo aragti qaran si uu u xukumo danta ummadda Soomaaliyeed. Dal shisheeye kuma furo xorriyad, mana furo horumar. Waxaa furayaa hoggaan daacad ah iyo shacab midaysan. Haddaba su-aasha ugu dambaysa ee muuqaalkeenu waxa weeye, daawade, aan isweydiino: Imaaraadka mise Qatar, keebaa Soomaaliya u roon? Ama midna miyaa la aamini karaa labadooda? Haddaba su-aasha jawaabteeda waxaynu ka sugayaa idinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.